Bartaa mar haddaad bad u sheegtay, gebigoodu Etoobiyaba xagganay u soo guuraysaa. Waligareeg, Etoobiyaba xagganay u soo guuraysaa oo kuugu imanaysa. Wallaahi Hargeysay la wareegayaan oo Berberay la wareegayaan oo badda iyagaa wax laga weydiinaya. Oo mar hadduu xoog weeye hortaabuu cadhoodaa. Waxa weeye, de maxaad ka hadlaysaa niyow? Dee 20 mitir qura, 20 mitir baanu idin siinay, 20 kilomitir baa maxaa dhacay? Dunida waxaanu leenahay ayaa maalin dhow iman, 20 mitir baanu siinay ayaa maalin dhow inagu bilaabmi doonta. Way fatahayaan baddaba, inay laacaan baa laga baqayaa. Waa 120 milyan, badeennuna waa wax yar. Anigu waxaan ka baqayaa inay laacaan. Qodob kale, badda way wadagelayaan, dadkana waa dad aad u uskagle, inaa ogtihiin mooyi. Badda way gelayaan. Wallahi waxaan ka baqaya inaynu inay baddaa Berbera aynu cudur ka wada qaadno, ilaa biyo waa isku mid ah, inaynu cudur wada qaadno oo Ciise iyo Samaroon la guro iyo qoladeedii Ciise Muuse Berbera tobnayd iyo reer Yunis iyo reer Daahir ee reer Berbera iyo Muuse Cabdalle. Wallaahi waxaan ka baqayaa inaa uskaga biyahay ku maydhan doonaan Saylac dusheeda. Waxaan leeyahay inaa xanuun ka qaadaan baan ka baqaya, waayo waa 120 milyan ayaad isku soo daysay. Webi waxaad isku soo faruurtay mawjadaan kuu dhoweyn. Ka dubaal yaalayo soo duwan ma maqli jirti? Kii dubaal yaallay baad soo duwatay oo adaa u yeedhay. Waryaadhahe, 8 milyan keliya waa 120 milyan. Bal 8 milyan keliya oo ina soo gashay idinku ka siteeya oo la yidhi bad baa halkanaa ka heshay oo soo guuray. 8 milyan qura oo aan 112 milyankii kale kuu imanin oo sanad walba milyan dhalaya. Ilaahay baan idinku dheershay, bal idinku ka siteeya oo ku soo dul fadhiistay. Bal idinkoo mucaarad halkaa inaga dhiga, bal idinku 8-daa milyan keliya qiimeeya. Berrigaaga milyan garoonkuu sheegaya hadda milyan waxaa la keenaya 100,000 oo askari. 100,000 oo askari ayaa hadda saldhiguu sheegaya la keenaya. 100,000 oo askarina 40, 50,000 iyo 40,000 horay u diyaarsadeen iyagoo aan badbahayn. Tanuun baanay rabeen. Ilaa iyo maalintii Muuse yimina wadahadalkani waa socday. Maalintii Xasan Busta yimina waa la siiyaan baqaad. Hadda Xasan Buste qiiradiisa haeganin ee dilaalkiisa wuu qaata. Baarlamaankeennana lacag baa loo diyaariyey la rabo in lagu iibsado, durdure lagu ansixiyo. Hal qodob baa inaga, laba qodob baa laynaga iibinayaa. Somaliland baa intiraafashay, Somaliland baa intiraafashay. Mar haddii layna intiraafay, meel quro intiraaf ku yaalla ma jirto, waa lagu sirxaya adoo soo taagan. Qodob labaad waxaa lagaa iibinayaa cadowgeenni baa ka naxay, cadowgeenni baa ka naxay. Mar haddii cadowgeenni diiday, dabadee u soo wada baxeen cadowgeennii. Haddaad taho war bal orodka joojiyo, intiraafkii mii Abiy Axmed ma ku dhawaaqay? Halkay Etoobiya ku qortay? Yaa ina intiraafay? Kuuma sheegaya. Wuxuu yidhi mee marka la ansixiyo ayaa laydin intiraafaya. Bal jibbada eeg iyo daayeernimada. 10 milyan oo Etoobiyaana dhakada kaa fuulaya, rag iyo dumarna laydinma kala sooci doono ee ku biyacba. Bad iyo berrina waa la buuxin doonaa. Qarmuun idinkoo meelaa marta aan waayey ayaan idin tusay. Iska daa wax kale, qarmuun idinkoo u dhintay baan idin tusay. Intaan dhib kaleba laydin geysan, idinkoo qarmuun u dhintay baan idin tusay. Ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Berberi iyo Burco ku dhaqanay, qarmuun Etoobiyaan idinkoo u dhintay ayaa wallaahi lay tusay, iyadaa dhib kaleba laydin geysan. Ilaah kaa kiciya waad leedahay mar hadday kuu yimaadaanna. Falastiin adoo noqday oo la yidhi beri bay dalkan dad Soomaaliyeed lahaan jireen ayaan idin tusay. Haddaba waxaan leeyahay odaygaasi waxaa xarxariiq kambayn buu ka dayayaa, kursiguu sii jeclaystuu ka dayayaa. Waxba mustaqbalkiina kama gelin, waxba raandhiiskiina kama gelin, inuu ku duldhintuu rabaa. Intaana dhibta ugu badan waxaa u geysanaysa Waddani ka carar. Xusbigaa Waddani ayuu ka ordayaa. Anigu beeshiisaa laga cararayaa ma odhan karo, laakiin xusbiguu ka cararayaa waa Waddani. Ama garo ama ha garan, mustaqbalkiina iyo carruurtiina iyo waxaana iyo ummad Soomaaliyeedna igu wallaahi danka ma laha. Inuu ku dul dhintuu rabaa. Reerkiisiina Kanad ugu raranayaa, guri 4 milyana uga iibiyey. Hadda Etoobiya waxay sheegtay qura laba arrimood keliya: inay diyaaradda Ethiopian Airline share laga siiyey Somaliland. Qodob labaad oo weliba intuu yahay aan war loo haynin oo aanay meella ku caddayn. Qodob labaad, maanta waxay kaloo sheegayeen in Telesomta Itoobiyaanka ah in sheer laga siiyey Somaliland, dadka halkaa degan meel quray cintiraaf, ama waanu cintiraafaynaa, ama waanu cintiraafnay, ama waa la hadal haynaa, ama Afrikaanu cintiraaf u weydiinaynaa. Meel quroo lagu xusay ma jirto, meel Abiy Axmed ku sheegay ma jirto. Waa jibbadaa halka xaafadi sidato, waa halkaa xaafad ee inagu leh waa layna cintiraaf. Mar haddii layna cintiraafay, mar haddii cintiraafku yimi, cadowgeennaa ka naxay, cadowgeennaa diiday, cadowgeen ereygaasaa lagaa gadayaa. Cadowgeennii baa diiday. Cidda cadowga lagugu sheegayna waa dadkii Soomaaliyeed, ama isdila ama isjeclaado. Haddaad tidhaaho warbal cadowgan halkaa ii dhig, Somaliland baynu ahayn, maxaad nafay inoo sidaa? Maxay Etoobiya inoo sheegtay? Cid kaaga jawaabaysaa ma jirto. Halmay madarkaynin cadowgeenni baa ka naxay. Iminka dadkii oo dhan waxaa leeyahay Soomaaliya u jawaaba, Soomaaliya u jawaaba baa laydin leeyahay. Ka warran ilaa berri, ilaa saa dambe waxa soconaya, ilaa saakuub waxa socon doona dadka Soomaaliya u jawaabaya. Halkan annagaa leh, haddaanu doonno waa iibinaynaa, haddaanu doonno indhahaagaa la jeedinayaa. Ma odhan kartaa Soomaaliya halka inoo dhig, waxay ka hadashay halka inoo dhig, Somaliland baynu ahayn, 30 sanaynu halkan taagnay, nooga jawaab Etoobiya maxay tiri? Waa layna intiraafaya. Dee itus soo daa kiliibkay ku tiri waa idin intiraafayna, qoraalka itus wasaaradday nala wadaagtay waa tii mutaarimaha dibadda Etoobiya waa tuma dalkeeyna intiraafaydi. Oo cadowgeeni baa soo wada booday, miyaad arkay? Cadowgeeni baa dibadda soo booday. Cadowgii war cadowga halkaa ii dhig, cadowga halkan ii dhig, waynu iska celin doonaa cadowga, waynu iska celin doonaaye. Hor ilaa carruurtayda ha iibini, ilaa indhahayga iyo dhegahayga ha karsani, cadowgan horta halka ii dhig. Markaynu dee wixeenii dhammaynee meel dhiganee layna cintiraafaynu hagaagnaabaynu u jawaabnaaye, balhorta cadowgan ii kaadi. Eeg, waxaa la rabaa adoo soo taagan in lagu jiiro, in dhaqaale la saydhiyo, in adoo soo taagan lagu jeediyo, dabeedna lagu xaraasho, kadibna adoo ku jira aad isaragto. Ilaa berri, ilaa saa dambe, ilaa toddobaadkan waxaa socon doonta jawaabaha Soomaaliya loo jawaabayo. Xasanow, annagu Soomaaliya waa cadowgayaga, wallaahi haddaanu doonno Israa'iil baanu tegaynaa. Waxaloo buuqadani kuguma jirto. Soomaaliya xaq bay u leedahay inay taado dhulka Soomaaliyeed lama boobi karo, waayo meelaha ku kala goodeenoo weli leedi ku kala intiraafay ma jirto. Doonis bay ahayd sheekadu. Somaliland baynu 30 sano ahayn, xaq baynu u leenahay inaynu gooniyo inaynu joognaba, laakiin macnuu maaha in lagugu kabeeyo Soomaaliya cadowgaagay ahayd. Farmaajaa soo hadlay, hebel baa soo booday, Guuleed baa soo, Khadar Guuleed baa soo hadlay, waa cadowgeenna, cadowgeennii baa kaakacay. Oo markaa waxaa idhaha mar haddii cadowgaygu kaakacay, naartaan intaa la gelay. War hal qodob weydiiya, haisdhibina. Cadowga adeer inoo tiiri, inoo tiiri, waa u jawaabi doonaaye, inoo tiiri cadow danaanigan kale. Eeg, waxaan cid baa qarashka ku bixinaysa. Waanigeedu kule toddobaadka soo socda Soomaaliya loo jawaabi doonaa, oo Hargeysa iyo Burciyo dhul baa laga dharraqaami doonaa. Qarashka cid baa bixinaysa, macal Etoobiya iyo Abiy baa soo bixinaya qarashka, madaxtooyadaa laga bixinaya. Kadib waa intaad isweydiin lahayd waxaan odaygu saxeexay, waa intaad isweydiin lahayd mustaqbalka meeshan ku jira, waa intaad isweydiin lahayd 10-ka milyan ee Etoobiyaanka lagugu soo wado, waa intaad isweydiin lahayd baddaada iyo barrigaaga la iibiyey, ayaa laguu tilmaamayaa in dhulkeennii Xasan ka hadlay, in Farmaajo ka hadlay, in cadow ka hadlay. Imanka maanta warqad baan baraha bulshada ku arkay laleeyahay berrito waa shir degdega, waxaa isugu imanaya wasiiradii madaxweyne ku-xigeenka, waxaa laga arrinsanayaa Soomaaliya si aan yaaba inoo soo weerartay. Waxaa lagaa jeedinayaa fashilka, waxaa lagaa jeedinaya dhulkaaga la xaraashayo, waxaa lagaa jeedinayaa waxa socda. Waxani waa qanaayad, waa qanaaya, qarash baa lagu bixinaya. Adoo soo taagan baa la rabaa in luqunta lagaa jebiyo, dib laguu jeediyo, oo lagu leeyahay naga jeeso indhaha beele ayaa lagu leeyahy. Oo waanad arkay, ilaa berri waad arki doontaa shireer degdega Soomaaliya, odayaal badan oo tiifiyada lasoo tubi doonaa. Soomaaliya annaga maxaa naga galay? Beri horaanu kala goonay. Inaanay dhacayn dhegaha ugu rida, inaanay dhacayn. Waxaad u baahan tahayna waxan maaha. Dhammaan waxaad u baahan tahay dharraqaankan maaha. Waxaad u baahan tahay cadowga Soomaaliyeed halka ii dhig.
Cidii soo weerarsani ma jirto, waan arkaaye. Horta halka idhig, soo hadalun maaha waxay Xasan iyo Farmaajo iyo wuxuba yidhaahdeen, soo qoraalun maaha. Halka idhig, waan u jawaabi doonaa. Iiga jawaab waxa odaygana soo xarxariiqay. Iiga jawaab Etoobiya halka waa laynagu ictiraafay. Iiga jawaab waxaan aad la ordayso. Iiga jawaab buuqan iyo waxaan aad u dabaaldegtay. Iiga jawaab waxaan Hargeysiya dhulku u gariirayeen. Burciya Hargeysiya dhul baa laga Hargeysiya Berbera laga abaabulaya habeen dambe dabaaldegyo. Berbera laga abaabulaya, Gabiiley baa laga abaabulaya iyo Caynaba. Waa arki doontaan horteenna imanayaan. Waxabana waa la fangaraynayaa oo ilaa Etoobiya lacagta soo dhiibtay. Wuxuba waa in lagula wareego un. Wuxuba waa in lagula wareego un. Qorsho kale oo socdaa ma jiro. Almuhim, waxaad u baahan tahay inaad cadaawadda Soomaaliyeed tiiriso. Waxaad u baahan tahay jawaabta Soomaaliya inaad tiiriso. Waxaad u baahan tahay inaad waxaan odayga dhuubani soo xarxariiqay iyo golayaashaada saad ula dardaarmi lahayd iyo waxaasaad isaga joojin lahayd iyo sidaad u akhriyi lahayd iyo sidaad odaygan u hubin lahayd iyo waxaan inaad isweydiiso. Buuqan kale dhinto, buuqan kale inaad dhulka dhigto ayaa lagaaga baahan yahay. Soomaaliya kumay soo weerarin. Qoraallay bogagooda ku soo qoreen. Waxay leeyihin ummad Soomaaliyeed baynu ahayn, dhulkan dad Soomaaliyeed baa leh. Dhinac kale markaad iska taagto waa runtooda, waayo meelha ku kala goodan oo ladinku kala intiraafay ma jirto. Siyaad Barraa ka laalaadeenoo dhimaydii 30 sanuu sii mootan yahay. Faysal Xundhuq baan arkayo weli iloo hortaagan Siyaad Barre. War qiiradan uma baahnid, jabaankan uma baahnid, khanaayadan uma baahnid. La xisaabtan waxaan socda, kala xisaabtan 25-kii August. Yaan lagaa qanin fashiladan iyo ceebahan wada taagan. Maantana la rabo badi iyo berri in lagugu hor xaraasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska ilaali jibbada mudaharaadka dhulkaagii oo la xaraashay la dabaaldegayo. Etoobiya inay dabaaldegto xaq bay u leedahay, waayo badiyo berri dayacan bay heshay oo aan dadna joogin oo cid alle cid ku haysataa aanay jirin. Hadday doonto baarlamaankaba intaan la horgelinay maraakiibteedii badda keentaa baan ka baqaya. Bal hadda isha ku haya. Anigu qodobkan rajaynaya waxaa weeyaba inay sooba jiido mar haddii dunidii hadal hayso oo la saxeexodna laynoo dhex raaciyo. Waxaan idiin sheegayaa Etoobiya inay dabaaldegto xaq bay u leedahay. Waa 120 milyan oo bilaabada, 3 milyan oo dayacan bay heleen oo oday waalani shindad ugu sido. Laakiin kuwa Hargeysa ka dabaaldegay ee xaafadda u badan ee isla 25-kii Ogost dalkii kala badh laga soo cararay kaga dhuunta ama Waddani kursiga yuu imanin ee halkaa kambeyn ka daya, macnahoodu intaa yahay, mustaqbalka ubadkooda ma ka fikireen? Berberadan ay dee maalayeen ma ka fikireen? Siday ku dambaynaysa ma ka fikireen? Etoobiya xitaa alaab jaban bay keenaysaa, waxaa laga yaabaa cashuurteeda inay dhulka dhigto. Anigaygaasi haddii badda la siiyo, Etoobiyan wax kala soo degaya, ta Etoobiyan wax kala soo degaya, oo Etoobiya Berberaan isu eegaya cashuurahooda. Xataa cashuurtay dhulka dhigaysaa waa kugu jabinaysaa. Berbere daralla loogu kala dareerayaaba, daralla ayaaba loogu kala dareeraya. Xitaa xagga cashuurtay kula gurinaysa ilaa 120 milyani dhulkay dhigaysaa. Habeen walbana alaabta way rogaysa, ilaa ummad baa ku noole. Masnay noqonaysaa, Afrika oo dhan iyadaa waraabinaysa. Waa badda, waa marka Etoobiya badda la wareegto, Afrika oo dhan iyadaa waraabinaysa. Xadaaradda iyo sixirka jaban iyo cashuurta jaban iyo wax walba in iyadu kaaga dheeraysaa baa dhici karta. Burco ninka joogaa inuu ta Etoobiya wax kala soo degaa baa dhici karta, waayo waa dowlad qaynuun leh, waxbay leedahay kala dambayn iyo waxbay iyadu leedahay, ummadeeda oo sibaya oo dowladnimaa ka jirta meesha weligeedba ka jirtay. Waxyaabo badan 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 bay markiiba ta Berbera ku dhaafaysaa ee dadka halkaa la hayay. Waxaan idin leeyahay, war dadka aynu dee cuni haynoo sidii cunaynana isaga laalaadnay. 100 nooc arrimaha uga fiirsada, 100 nooc. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dharraqaanka iyo Soomaaliyada loo jawaabayana uma baahnidin. Odaygaasi waxa uu la meeraysanaya in lagaaga jawaababaad u baahantay, waxaan la wadwado in lagaaga jawaabaad u baahantay. Laakiin Soomaaliyaan u jawaabayaa albaab inoo furan maaha. Anuu garan maayo Soomaaliya waxay doontaa ku hadasho, wax alla waxay doontaa tira, maxaa iga galay? Mar haddaanay soo duulaan ahayn oo ciidamay soo gelaynin oo aanan lahayn ciidan inoo diyaariya oo kuweeniba 25-kii Ogost laga soo orday, uma baahnin maanta qaylo iyo in la idhahdo wasiiradii baa la abaabulaya, Soomaaliya loo jawaabaya, kibir caddaana. Midda kale waxaan la yaab, war 100 inanoo magacooda Qalas la yidhiyo Dhulbahanta ah oo reer Laascaanooda Ayaa meeshii shan iyo meeshii dhowr iyo soddonka sane aynu dhisaynay ee xaafaddu mushaharka milatariga qaadanaysay, yaanu tahayn ciidan baa haysataan ee nalagu lahaa basita ciidanka. Markaas no war meesha ciidan mise aynu war ciidanka milatarigu waa soo hadal war meesha ciidan ma sir military waxna lagu yidhaahdaba. War heedhe, Somalilantaanu lahayn ciidan bay leedahay 33-kaa sano ee boqolka inana qilaasyada ahayna soo eryadeen ee odayga soo eryadeen ayaa leedahay Soomaaliya noo hanjabaynaa u faanaynaa. War Soomaaliya qorigeennay qabata. War waa layna arkay. War alle ceebey weyna ceebey. War yaadhahe, xaafadda janankii milatariga iyo madaxweyne iyo wixiiba hortaagani ilma adeeryaal maryaha naga siibteen. Haddana waxay isleedihiin iska dabaka raaciyo baaqigana xaraasha. Idinku miyaa guuraysaan? Idinku ma odaygaa dee kanadu guriga idinka wada iibiyo waa guuraysaan miyaa? Oo inta iyada kale xaraasha baa isleedihiin, maadaama gawciil baa noo qabteen, maadaama gacanta laydiin soo geliyey. Socon mayso golayaal bay leedahay, socon mayso shacab soo jeeda bay leedahay, socon mayso aqoon-yahan bay leedahay, socon mayso xusbiyo mucaaraday leedahay, socon mayso ururay leedahay soo jeeda. Waar waxaan idiin sheegayaa, iminka waxaa leeyahay berri madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii golihii wasiirada isu imanaya, waxaa loo jawaabayaa Soomaaliya. Waa in lagaa qariyo fashilka odaygu faraa kula jiro, waa in lagaa qariyo dalkaaga iyo baddaada la wareejiyey. Wuxuba waa noocan. Waa in toddobada habeenee soo socda dabaaldeg socdo, aan lagaaga jawaabin waxa la wuxuu yahay. Qarash baa lagu bixinayaa dabaaldega, lacag baa wada. Bal berri wasiiro iyo baa isu imanaya madaxweyne ku-xigeenka odaygii sheegan jiray miskiinka ee caagga ahaa ee qolada reer awda lagu qancin jiray, lagu siixin jiray. Ila beel qabe ma kala jaraya hadal waa run kama raysti. Waaya, Soomaaliya miyuu hanjabayaan nimankeenii boqolka qalasyada ay ka soo eryadeen bariba ka soo ayaa Soomaaliya u hanjabaya? Oo sidaad ugu hanjabi Soomaaliya, macnuhu waa sidii? Maxaa khaldan Soomaaliya? Maxaad kula hadli? Mid kale waa dhulkii, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya inala Soomaaliya. Anigu baasaboorkii Soomaaliyana hadda sitaa jeebadayda ku jira haddoo wallaahaya nin reer Somalilandna waan meeshaan joogo Soomaaliya baan ka qorana. Dadkiina waxaad rabtaa inaad ku abaabusho Soomaaliya cadowgeena iyo degdegdegdegdegdegda. 18 isaaqa baan hoo 18-kaygaasi Soomaali baanu qorana. Wax Somaliland la la garan maayo. Halkaana khanaayadaasa laydinla fadhiya qiilada dhammaantood baasaboorro Soomaaliyeed bay hoosta ku wada siteen. Marka waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wakhtiguna ha idiin wacnaado. Iska hubiya jawaabaha Soomaaliya loo wadee socda ee laydinku jeedinayo, fashilka laydinkaga qarinayo ilaa 25-kii Ogost soo taxan, dalkiina iyo baddiina iyo barrigiina la wareejinayo. Ku xisaabtan, yaan indhahaaga la jeedin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu miskiin baanahay, iska badowa aan waxba garanaynin. Wada socod wacan. Mar haddaa ay daawateen idinkoo iga caqli iyo aqoon iyo cilmiba badan, waan idinka mahad celinaya maadaamaan iska miskiinahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.